Soomaaliyeed oo dad islaam ah oo muslimiin ah 100% ah inay magangeliyo ama ay ka raadsadaan miciin nimanka Yuhuudda Israa'iiliyiinta ah oo ummad muslimiin ah walaalaha iyaga intaasoo sano, boqolaal sano dhib ku hayay, haatanna raba dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe oo ay ku xureynayeen deegaanadooda ee reer Falastiin in dadkii reer Falastiin ay ku noolaa lasoo raro, kambaniye la siiyo, la keeno dhulka Soomaaliya, la keeno ee waqooyi, dagaalkii ka jiray Bariga Dhexena loo soo raro Soomaaliya. Waxaana aad iyo aad arrinta uga soo horjeednaa, u cambaaraynaynaa ictiraaf beenaadka ay sheegeen nimankaas Sahnuuniyadda oo dunidu ay og tahay, annaguna horay ictiraaf nooga waayey, halkaana dowladda Soomaaliya ay muddo dheer jiritaankeeda aysan aqoonsaneen, Israa'iiliyiintu aysan wax macaamila iyo wax heshiisa aysan ku lahayn, safaaradna aysan halkaa uga furneen. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed ee waqooyi ku nool inaan ku boorino. Waa dad sharaf leh, waa dad qadiyadda islaamka iyo muslimiinta istaagay, lagu yaqaano inay cirdigooda iyo sharafkooda difaacdaan. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkan iyo dadkan idinka soo jirtaa wax alla wixii aad u baahan tihiin idinkama jirto nimankaas Sahnuuniyadda oo raba dalkaanna inay dhib u geystaan, culayska haystana inay iskaga soo fogeeyaan raba. Waxaan leenahay marka shacabka reer Waqooyi Galbeed inay u istaagaan, ka dhiidhiyaan, culummo iyo caamaba. Hawsha halkaa laga soo yeeriyey, baarlamaankuna kolley go'aanadiis waa soo jeedin doonaa. Dabcan xukuumadda xalay ka hadashay. Waxaan rabnaa marka xildhibaanadu halkan waxay u taagan yihiin inay hawshaas aysan maantay ay muxuu ahaa tusaale nool ayaga ah oo ku soo aaday. Waxaan rabnaa inaan garab u noqonno dowladdayada, dagaal heeliyaho intaba aan garab istaagno, dadka sharafka leh oo Soomaaliyada lagu soo duulana aan difaacno. Aad iyo aad aa umahadsantihi. Salaamullahi calaykum.